Ku maqlaya caawa wiil Majeerteera iyo gabar Majeerteera oo meel laga saraaray ma jirto. Markii Daaroodka loo hanjabayo oo lala hadlayana, luuqadda lagu hadlaya adag waa aragtay. Markii Hawiyaha iyo Cisaaqa lala hadlayana, saasaa loo hadlaa, noocaasaa loo hadlaa. Qodobkaas inta aana si qooto dheer daboolka uga qaadin ugana tiiqtiiqsan, waa qodobkay u dambeeye. Xalay waxaa lasoo weeraray ciidamada Puntland ee ku sugan Miraale. Caadi baa loo miray. Dhimashadu waxay maraysaa ilaa iyo hadda 11 nin iyo 18 nin oo dhaawac ah. Gaarina waa laga gubay ciidankii, qori dhishiika ah oo saarnaana waa laga furtay. Ilaa iyo maanta waxay ku hayaan saddex Daacishaan dilnay, hal meydoo Daacish oo isoo sawireenna ma jirto. Daacish dhaawacoodana waa qaateen, meydkoodana waa qaateen. Ragga goobtaas saldhiggaa soo weeraray ciidankana waxaa lagu sheegay waxaan dhamayn 30 nin ama 20 nin waxaan dhamayn. Waxaa soo socota xaflad la raba in lagu qabto halkaas iyo Baladhidhin dusheeda oo loo qabanayo Siciid Cabdulaahi Deni, si bulshada loogu sheego inuu dagaalkii Daacish uu dhammaaday. Qof kasta oo muuqaalkaa daawanaya ee Puntland jooga, gaarsiiya: haddaa shalay Daacish wax ka sheegtay, dalka isaga baxa. Daacish baa dhammaatay iyo Daacish baa xalay ciidan soo weerartay, adaa su-aashaa kuu dhiibayay, bal isqabasii. Dagaalka waa kuu sheegay, mashruuc uu ahaa qabiilada baabuurta lagaga xanibayo, waayo nimankaa markay meesha gelayeen cirka kama imaan, Somaliland kama soo degin, Xamar noogama imaan, meel kale aeroboorka Boosaaso ka soo degeen. Sidee damaanad la-aan lagu sii daayey? Sidee ii sheeg iyagoo aan xogtooda la baarin? Dowladda federaalka waa u xoog weyn tahay, maa dalkaaga ilaashato? Maceeba marka hore qof kasta oo afkiisa uu Daacish gaaray, ama culimo ha noqoto, ama siyaasi ha noqoto, ama shacab ha noqoto, haddaadan is ilaalin karin, fadlan isaga bax Puntland. Haddii ay kusoo wacaana, si automatiga u sii canshuur, sii sekadooda sii. Anaa ku dhahaya, yaa ku damaanad qaadaya inaad noolaanaysid? Maanta waxaa la feyliyey ciidankii dekedaa la feyliyey. Waxaa la sheegay in qaraxyo waaweyn ee Puntland kusoo socdaan. Ciidanka dekeda iyo ciidanka aeroboorka maanta la feyliyey. Ciidanka aeroboorka iyo ciidanka dekeda la feyliyey ee loo sheegay in dekeda iyo aeroboorka la qanxin rabo iyo xogtan ay dowladda heshay iyo niman Qadar baana looga soo duulay bay taagan yihiin, say ciidanka ugu warramay saraakiishu. War annaga Qadar maxad baan leenaha? Maxaa annaga horta Imaaraat iyo Qadar iyo challenge annagana geliyey? Ma ummad caqligooda iyo jirkooda iyo jismigooda challenge geli karaana? Waxaasoo dhan lama fiirin, waxaasoo dhan lagama taxadarin, waxaasoo dhan mas-uuliyad iyo xil midna la iskama saarin. Qaraxyada Boosaaso ka dhici raba, Deni iyo Daacish waa ku wada socdaan, waana saaxiib, waana is og yihiin. Dowladda federaalka waraaqda ay soo saartay leedahay macdanta la qodaya. Maalin kasta shacabka Boosaaso kunteen dharro macdan ku raran tahay baa dhaafa. Macdanta xaggee laga keenay marka? Waa ubuucda meeshay Daacishtu degan tahay, ubuucda meeshay Daacish degan tahay baa laga soo guraa. Gaariga deegaanka Daacish haysto ka soo qaadaya macdanta oo si u socda Boosaaso gelaya, adiga waaba ujeeda inuu gaarigaa Daacish ka yimi. Haddii aan wada shaqayn lahayn, wada shaqayn haddii aan lahayn, maa gaariga bartiis ku qalajiso iyo macdantu wadaba. Dalkan marka waa dal Imaaraad qabsaday. Xalay ciidanka madaxtooyada waxay soo bilaabeen xabad. Waxay ku bilaabeen meerad shacab fadhiyo oo 17 la dhaho. Waa ciidanka madaxtooyada wey wax xabadda ridaya. Maantana waxaa la fayliyey ciidanka aeroboorka iyo dekadda. Isla dowladda Puntland baa waxay ku soo maqan tahay xubnaha qaarkood ee Puntland ka mid ah, haddii ay culimo tahay, haddii ay siyaasiyiin tahay, haddii ay tahay ilaa rabbi xamaan aan beerka u dhiman waxgarad haddii ay tahay, iyo haddii ay tahay BSF iyo ilmo Diyaano. Kolleyba yool baa jira dowladdu leedahay. Mar haddaa maqasho Qadar baana lagaga soo duulay, qorshaa jira. Mar haddaa maqasho dowladda federaalka nagu soo duulay, qorshaa jira wax lagu cunaya wey. Mar haddaad maqasho ii sheeg een, waayo cadowga Puntland waa xukuumadda hadda jirta wey. Kii inta dadka reer Puntland oo dhanna waa ogyihi, inta dadka reer Puntland joogta oo dhan waa ogyihi. Laakiin waxaa gashay dadkaygii, waxaa gashay Dhulbaanta iska celi, Warsangeli iska celi, Hawiyaha la iskama celiyey, Cisaaqa, Ciise Maxamuud iska celi, waxaasoo dhan baa galay. Laakiin xukuumaddan hadda waxay kusoo maqan tahay dadka reer Puntland haldoorkooda qaar ka mid ah. Dhowaanna waa maqli doontaa wax dhagahaagu aqbali waayaan baad maqli doontaa dhowaan. Ha sugi waaye, insha Allahu tacala, ha sugi waaye. Laakiin waxaan xogeyda kugu hayaa in ciidanka inta la feeliyey la yidhi magaalada qaraxyaa ku jira.
Soo adiga lahaa Al-Shabaab baa ka adkaa, Daacish waa ka adkaaday. Soo adiga hadda xafladda diyaarinaya aad ku soo xiraysid in Daacish la burburiyey. Khudbaddii hore oo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ku jirtay in Daacish laga adkaaday. Maxay tahay hadda marka magaalada Boosaaso waxaa ku jira? War qof kasta oo reer Puntland oo meeshaa ka qaxi kara oo ka tahriibi kara oo xoolihiisa kala bixi kara oo dhulka meelahaas Ilaahay ku dayici maaye, meel un afka saar, Ilaahay baa kaa horeeye. Laakiin ma jirto xukuumad Puntland oo dadka reer Puntlandna difaaci karta, ma joogto. Bes xukuumadda hadda galkeeda u horeeya ee la furayo uu noqonaya campaignkii baa bilaabanaya. Ciidamada la geeya Calmiskaad, ma ii sheegi kartaan reer intuu gaari ka qarxay? Gaari baa reer ka qarxay, 2000 oo gaari baa dekadda ku jira Boosaaso. Ma ii sheegi kartaa reer gaari ka qarxay la siiyey? Aniga ma ii sheegi kartaa middaas? Ma ii sheegi kartaa? Ima sheegi kartid dabcan, ma ku dhacdi inaa ii sheegtid, waayo ma rabtid inaad xaqaaga doonato. Laakiin waa ogtahay xaq kaa maqan yahay. Maalinta dagaalka bilaabanaya waxaa la yidhi reerkii gaari ka qarxa gaari baa la siinaya. Reer la siiyeyba way jiraanba. Ciise Maxamuud sideed gaari baa ka qarxday, Cali Saleebaan tobanaan baa ka qarxday, Ugaar Saleebaan waa ka qarxeen, Warsangeli waa ka dhamaadeen baabuurtii, Cumar Axmed baabuurtaa ka dhamaatay, Ilaahu aan beerka u dhiman. War reer maanta gaari la siiyey ma jiro. Xukuumaddan dadka reer Puntland stupid bay u haysataa. Haddana waxaa la rabaa in beerihii la boobo. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa ciidanka buuraha saaran inay ka soo baxaan dagaalka. Intaasaa idinkugu baaqay. Galkii waxaa furmaya doorashooyinka, difaaco kursiga isimkaaga uu saxiixo. Siciid Cabdullaahi Deni Daacish shalayna isagaa meeshaan ku beeray, isagaana la dhilgaraya, macdantana isagaa la gurta. Isaga iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Daacishna isku daaya. Cod dheer baa idinkugu sheegaya, laakiin khatarta waad ogtihiin uu ninkan leeyahay. Laakiin Xamar baa u wadaan, Xamar baa waxa u wadaan ninka intaa la okeeto oo dhibaato ah samaynaya, ninka intaas oo problem ah ku dhiiranaya baa Xamar u wadaan. Xamar ma Ilaahay baa nacay? Marka Xamar Ilaahay ma leh? Meeshii aad ugu tashateen Ilaahay ma joogo? Reer caqliga ha idiin soo noqdo nimanyo. Anigu intaan idila hadli karo waa idila hadlaya insha Allah. Waayahay, waxaan dul istaagayaa hadda dayicii aa ujeedeen iyo mas-uuliyiintii, wixii xildhibaano qaar sheeganayay, kuwa guddoomiyaal ah, sida jilicsan, luuqadda jilicsan ee bahda dilan ee la raba in dadka reer Puntland lagu matalo. Horta nimankan waa afar nin wey. Waa Xabiib Faarax oo aad u jeedeen maanta nin wasiir ah oo Habargidir inuu barfuun ku siinayey, markhaanti Allah ka ahaydeen. Xildhibaan Dhaashar oo tusbax wata, subxaan Allah, subxaan Allah ma dhahayo, waa Ilaahu Hawiye naga qabo, Ilaahu Hawiye naga qabo, Ilaahu Hawiye naga qabo, Ilaahu Hawiye naga qabo wey, ama Habargidir naga qabo. Waxaad u jeedaa guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Mudug oo sidii gabar hadda la shukaansanayo sacaado isagoo leh. Waxaad u jeeda oo laleeyahay waraa raaligelin bixi, hadalkaa raaligelin ka bixi. Waxaad u jeeda Mulaaxo oo isgiriirinaya. Afartaa nin marka, saddex Cumar Maxamuud iyo hal Cismaan Maxamuud wey. Anugu waa u cududaari lahaa, waxaan dhihi lahaa war hal qof qabiil ma matelo, naga daaya. Laakiin afar nin oo ilmaadeera oo Maxamuud Saleebaan sheeganaya oo weliba maanta dowladdii gacanta ku haya baa warkaa jilicsan ee nooca u hadlaya. Waaya marka maxaa Daarood indhaha u yeelay? Maxaa ii sheeg maanta ta dadka reer Puntland fakriga iyo tahriibta iyo gaajada iyo xumaanta iyo caqdiga ugu wacan? Si maxaa dadkaas gobolkaas Mudug degan, markaad Gaalkacyo dhinaca kale u tillaabto, qoyska halkaa deganaya Habargidir, maxaa barwaaqada iyo bashbashta iyo gaarsiiyey oo dhankooda loogu shaqa tagaa oo habeenka o dhan dhankooda u camiran tahay oo leerar u leedahay oo kaala aragtaa? Maasha Allah, Allah u siyaadiyaa leeyahay. Maxaa keenay? Dhibku waa labada hogaamiye wey. Sideedaba koox dhan oo dawaca ah, dawac hadduu libaax hogaamiyo, dawacooyinka o dhan libaaxya noqonaya. Laakiin xayn libaaxye ah hadday dawaco hogaamiso, libaaxyadoo dhan dawacay noqonaya. Habargidir waxaa u jooga wiil la dhaho Qoorqoor oo aad u jeedeen Saxaqurun iyo Meegaagta iyo Jecbuur iyo intuu joogay waad ogeed, gudaha Puntland ba xabad ka riday. Been baa warkaa ka sheegay. Gudaha Puntland baa tolkiisa xabad ka ridayeen Habargidir. Yay ku ridayeen? Leelkaso oo marna Quud iyo la qaaraana Puntland, marna waxay xabad ku ridayeen tanada Daarood ah cuna adeerkooda oo la dhashay Qoorqoor.
Wiilkaa reer Xaaji Saleebaan, gabar Habargiira meesha ay ku nooshahay iska dhaaf, mid Mudug joogtee, mid Maraykanka ku nool iyo Australia ka warhaya oo aysan ogoleen in habeenna ay ciil ku seexato. Nimankan aan wada degnay ee Sacadka iyagu male hogaamiye, male maantito, male ii sheeg qof iyaga maantito siyaasadda ugu jiro miisaan iyo culus male, laakiin xagga dowladnimada Galmudug bay ka dhisan yihiin. Ninkan reer Xaaji Saleebaana joogo Qorqor nin kaftamaya maaha. Annaga yaa noo jooga marka? Annaga waxaa noo jooga bahal biddo biddo dhalay ah oo aan xishoon oo adduun iyo aakhira bah Dhulbaanta u haysta. Hadda nimankaan hadda saa u hadlaya, weliba kan xildhibaanka oo tusbaxa wata, deegaankiisa Burtile maalota ciidan baa la geeyey. Ciidanka markii la geeyey, taliye waxaa looga dhigay nin bah Dhulbaanta ah. Burtile iskuulka dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare maamulaha maamulayaa ragga haysta ee tacliinta gobolka magaalada Burtile haysta waa rag bah Dhulbaanta. Waaya bedelkooda inta la qaaday rag Cumar Maxamuud ma la geeyey meesha la dhaho Gaalkacyo, Qardhamo la geeyey? Lama geyn. Reerkan Soomaali oo dhan waa ogtahay, reer Mudugga ama Cumar Maxamuudka nimanku saa ma ahaan jireen. Maxaa ku dhacay nimanka? Maxaa nooca ka dhigay? Maxaa saa u bahdilay? War nimanka majin khaniisaa galay? War nimanka ma intaasoo dhan midna maaha. Nimankan waxaa siyaasi u noqday Saciid Cabdulaahi Deni. Iyagu sidooda caadiga nin siyaasi ah oo mucaarad noqon kara oo rag erey iska dhigi kara oo war kulul ma leh. Siciid Cabdulaahi Deni baa siyaasi waa kow. Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu u yahay isim. Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu u yahay oday. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u yahay waxgaraday, wax kasta u ah. Aabba iyo hooyo Siciid Cabdulaahi Deni baa u ah. Taasaa waxaa keenaysa inay magac Majeerteen suurad xumeeyaan. Kow, hadda maalilo Taleelkase iyo waxaa isdilay iyo Habar Gidir baa isdilay. Markhaanti Allah ka ahaydeen kuwii nabadda ku baaqaya iyaga ahaayeen. War haddaa gudaha Puntland, Puntland baan difaaca, Puntland baan difaaca, Xasan Sheekh Maxamuud oo soo socona calaa hooyadaa ku yaal. Xasan Sheekh Maxamuud waa qabiiliista, Hawiye cidaan ahayn uma ogola inuu noolaado. Xasan Sheekha maalin kasta baraha bulshada laga caayayo iyo fiqiga maalin kasta la caayayo iyo nimanka Hawiye maalin kasta la caayayo, markaan dowlad ahaan u hor fadhiisano noocaasa u hadalnaa. Tabta hadda ujeedaan baa u hadlaynaa oo naloo leeya waraa raaligelin bixiya. Haddaan aniga nin kuula tagay hebel oo war baa maqla kuula imaan, waxaan ku leeyahay waryaa guriga noocaasa iyo xerada noocaasa intaasoo nin baa ku jirta, ragga ciidana lagu tababaraya, raggaasi waa tolkay, mucaaradkii weeye. Anaad mucaarad igu soo hubeynaysaa soo maa? Anigana mucaaradka Galmudug baa raadin lahaa oo hubeyn lahaa. Laakiin meel raggii waxaa samayn lahaa markii lala hadlayo ninka la dhaho Dhulbahante, haddaad tallaabo inoo soo qaadaan oo wax ciidan nooga baran ban sida inaan nuclear Dhulbahante ku dhufanayno nuclear, haddaad waqooyi bari Soomaaliya waxa ay samaynaysa joojin, weliba indha adeeg inta xere ciidan la dhex istaago sidii inaan la hadlayo Hawiye iyo Cisaaq inaan la hadlayo. Laakiin waxaan la hadlayaa nimankii shalay difaaci jiray oo tolkay ahaa oo Puntland wax igala dhistay oo markay iga waayeen wax difaac ah iyo qiyam nololeed iga waayeen iga tashtay. Maalintay Puntland ku darsanayeen Dhulbaanta dhulkooda labada gaata muu ahaa. 98-dii markii la dhisayey Puntland, Ceergaabo laba xaafadood bay ahayd. Ceergaabo dhan waxaa ka talinayay Warsangeli baa ka talinayay. Ceergaabo oo dhan Harti baa ka talinayay. Maantana iyagoo dhar cadcad xiran baa inta kafan lagu duuduubay baa adduunka u jeeday baa la waryaa nabad qaata. Markaasaa Cirir soo istaagay, wuxuu leeyahay saaxiibkay Siciid Cabdulaahi Deni waan ku faraxsanna, saaxiibkay iisheeg Ciro waan ku faraxsanna. Waa niman dhul haysta, rag Hartiya laayey, dowlad Somaliland oo dhabarka ka taagan tahay, kaar victim ah xoqonaya inuu Daarood laayey. Waxa anu aan ka baqaya maxay tahay? Haddaa baqaya waayo, maxaa mas-uuliyad usoo doonta marka? Ii sheeg, haddaa baqaya sababta aad mas-uuliyad usoo doontay. Marka markii madan la soo istaago, haddaanu nahay Siciid Cabdulaahi Deni ama haddii aan ahay Puntland ilaa afkeedu ku hadlaya, waxaa u taagannahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Mareexaan ah uusan ummadda Soomaaliyeed sii hortaagnaan karin. Kalsoonida lagu hadlaya wax walba iga daran. Marka la arko qof Hawiye ah, saasaa hadda loo gariiraya. Markii nin Cisaaqa la arkay, saasaa loo gariiraya. Dhulbaanta ma la arkay, oo Warsangeli ma la arkay, oo Leelkase ma la arkay, oo Majeerteenka kale ma la arkay, oo Ciise Maxamed ma la arkay, saasaa lagu soo gariiraya. Gagagagagagag. Waa ayaan darra wey. Marka Dadkan reer Puntland waa libaaxyo, laakiin dawaca hogaaminaysa aan wax ay ka celin karta jirin. War ragga u tag oo u tag dowladda federaalka oo waxa Puntland uga maqan u sheeg oo ragga is hor fadhiista. May, laakiin markii Dhulbahantaa loo hanjabayo, haddaad joogi weydaan ogaada, saliid baa idinku soo tuuraya, gantaal saliid ah. Haddaa Warsangeliyow la heshiin weydaan Isaaq, waxaan idinku soo tuurayaa bac qumba ah. Leelkase hadduu istaagi waayo waa alsha. Nimankan Cumar Maxamuud saa ma ahaan jirin, waa ku celinaya. Reer Mudug niman hadal cad oo hadalka xubinkiisa helaha oo meesha ku dhufto ay tahay. Hadda waxaa ka soo haray been, niiko, fan. Puntland baa lagu soo duulay. Xasan Sheekh Maxamuudow, markii Hawiyuhu ka hor taagan yahay noocaasa loo hadlaya. Ilaahay baa kugu dhaariyay, caawa gabadha Majeerteenka ah oo kaftanka u furan yahay tee wey? Ninka Majeerteenka ah caawa kaftami kara yaa weeye? Ii sheeg, ma jiro. Waayahay, xataa magaca Daarood bay suurad xumo ku yihiin nimankan xukuumadda hadda joogta. Anu waa idiin sheegay, haddiidan xukuumaddan la dagaalamin oo idan qori qaadan oo idan iska hor leexin, wax idaan mahadin doonin baa idinku soo socdaa. Wax idaan idinkuna mahadin, idinkuna idaan abaabulkeeda lahayn, idinku idin mas-uuliyaddeeda lahayn baa idinku soo socdaa. Maanta culimmadii Puntland waa ujeedaa xaaladda ay wax marayso. Waa dhaqankii Puntland iyo isimadiina waa ujeedaa xaaladda meesha marayso. Saasaan doorasho iyo campaign ugu jirnaa. War ninka gurigiisa libaax ku noqon waaye oo cadowga ka celin waaye, masiirka uma Soomaaliya dhama lagu aamini karaa? Ilahay baa kugu dhaariy, meel intaa soo istaagtay tolnimo ma ku difaaci karta? War qof anigu waxaan u aqaanaa leaderka kan haddii la maago iyo haddii la caayo iyo haddii la ammaano aan kala jeclayn Soomaali leaderku. Weligaa miyaa aragta leader raba in heese lagu seexiyo ama sida ciyaalka huwaaye huwa hooya ma joogto ha in la yidhaahdo? Leader noocaas haddaba maanta Puntland leedahay markaasa marka Yacquub Siyaad loo hanjabayana laba xiliyood. Anu waa idiin sheegaya, nimankan waxba kuma dhex jiraan. Qabiil kastoo iska celin karana iska celi. Qof kasta oo odayga Daarood waa hor u dhintay oo Soomaaliya difaaci kara oo tolkaya Soomaaliya ha difaaco. Qof kasta oo tolkay ah oo ummadda Soomaaliya wax la qaybsan karaan hala qaybsado. Haddaad dagaal u baahan tahayna oo aad rabto kow inaad cid iska celisana, Isaaq iyo Hawiye iskama celin kartid adoo aan xukuumadda Mulaaxa ka takhallusin.